Ilaahayow ii dembi dhaaf, mana u malaynayo inaad ii dembi dhaafaysid. Allaahumma agfir lii walaa adunuka tafcalu dalik. Yaa Allah, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qof ibnima aadama hadalkaas dhahaayo, Ilaahayow ii dembi dhaaf, mana u malaynaya inaa ii dembi dhaafaysid. Ha qofaa dhahay. Ibni Siriin ayaa wuxuu leeyahay, maalin anigoo Kacbada ku tawaafayo waxaan maqlay nin dhahaayo: "Allaahumma agfir lii walaa adunuka tafcalu dalika." Ilaahayow ii dembi dhaaf, mana u malaynaya inaa ii dembi dhaafaysidii. Ninkii waxaan ku dhahor: "Wayxak, maada taquul? War mawaalantahay? Maxaa waxaa sheegaysid? Maxaa samaynaysaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Dhibkaan sameeyaan kuu sheegahay, i dhagayso." Wuxuu yidhi: "Ilaahan waxaan ka ballan qaaday." Ballanuu wuxuu ka qaaday Ilaahay, hadduu arko Cuthmaan ibna Cafaan inuu dharbaaxi doono. Cuthmaan ibna Cafaan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laba gabar uu dhalay guursaday. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka xishoon jiray, dhihi jiray: "Sideen aga xishoonaynin nin ay malaa'igta ka xishootay, 10-ka jannada loogu bishaareeyey ka mid ah, khaliifadii saddexaad oo muslimiinta xukumay ka mid ah?" Ninkan wuxuu ballan qaaday hadduu arko inuu dharbaaxi doono. Yaa tura, ninkan maxaa gaarsiiyey Cuthmaan inuu naco, uu ballan Ilaahay ka qaado inuu dharbaaxo? Ninkan waxaa xadkan gaarsiiyey waxay tahay marka waxaa waaye dacaayada la samaynayo. Walaalaha qaarkooda social media inay soo istaagaan, fitnada samaynayo, dadka ku diraayo, caynaayo, dhahaayo: "Kan saan waaye, kan tuug waaye, kan saan waaye, kan khaa'in waaye, kan waa saan, kan waa saan." Hadalkan aad dhehaysid qofaa laga yaabaa inuu ta'hiiriyo, qofaa laga yaabaa inuu qalbigiisa galo, qofaa laga yaabaa inaa qof kale ku diraysid. Reer galbeedka waa aragtay, markay rabaan inay wax sameeyaan miidiyahay soo istaagayeen, waxyaa lacayna lacayna ilaa dadka dhan la nacsiiyo. Muslimiinta sidee lagu nacsiiyey? Dadkan shacabka masaakiinta reer galbeedka meesha jooga sidee lagu nacsiiyey? Miidiyaha la soo istaaga. Qofka muslimka waxaa loo sawiray qof reer baadiye ah, aan naxaynin, dil iyo qar iyo qarax maahina wax kale aan ka say. Marka dacaayadan hadda ma bilaabanin. Ibni Saba, ninkii yahuudiga ahaa, iyo dad muslimiin oo jaahiliin ah aan wax kala garanaynin ayaa waxay sameeyeen dacaayad: Cusmaan waxaa waaye tuug waaye, Cuthmaan kanuu sameeyey, Cuthmaan xoolihii muslimiintuu dhacay, Cuthmaan ninuu Nebiga sal alla alay slam fogayuu soo celiyey, Cuthmaan xukunku wuxuu u dhiibay qabiilkiisa u dhiibay, Cuthmaan xukunkanuu sameeyey, Cuthmaan sidii hore wuu ka bedelay, Cuthmaan kanuu sameeyey. Ummaddii dacaayadaasaa la geliyey. Dad soo cusub hadda soo islaamay, cilmi badan aan lahayn waaye, Masar iyo Ciraaqi u badnaayeen. Almuhim, dadkii waxaa la Cuthmaanba waxaa loo tusay inuu yahay nin mujrim ah. Ninkan marka wuxuu ka mid ahaa dadka CD-gaas lasoo geliyey, dadka daawada suntaas lagu soo shubay, dadka waxaas la soo cabsiiyey, laga soo dhaadhacsiiyey Cusmaan inuu yahay, Cuthmaan inuu yahay nin tuugoo nin xun. Sidaa darteedu Ilaahay ballan wuxuu aga qaaday marka inuu Cuthmaan dharbaaxo. Wuxuu yidhi: "Maanan arkin Cuthmaanoo nool." Ninkan mujrimka fiiri wuxuu sameeyey. Wuxuu yidhi, Cuthmaan markuu dhintay waytay dadka u gelgelayeen say ugu soo tukadaan. Waxaan ka mid ahaa dadkii u galay Cuthmaan asigoo dhintay. Go'aan ka qaaday oo dhahay dharbaaxshan wejiga aga dhuftay. Gacantiisuu soo saaro, alwaax noqotay. Ibni Siriin wuxuu leey: gacantiisaan arkay kaannahaa cadma, kaannahaa khashaba, waa alwaax oo kalo dhag ay noqotay, iyada dhan waa isku dhegtisaanay noqotay, bas ma dhaqaaqi. Wuu dharbaaxay, isla markii Ilaahay wuxuu aga bedelay khashab. Waxaa laga dhigi gacanta waa laga qallajiyey, qallalay noqotay. Taas waaya markuu dhahoyaa yiri: "Allahuma kfir lii walaa adunuka tafcalu dalik." Ilaahu ii dembi dhaaf, mana u malayna inaad ii dembi dhaafaysid. Haddaba walaalaha aan jeclahay, hadalka aad sheegaysid ha kuu miisaanaado. Waxaad ka hadlaysid ogow, hadalkan wuxuu samayn karaa. Dadka dacaayadaha qaadanaya, cabbaayo, wax kastoo lagu soo shubo, qashin kastoo lagu shubo qaadanayo, qashin qub ha noqonin. Khayr Allah ku siiyo. Qof kastoo hadloo caytamo ha dhegaysanin. Qof kastoo qof wax ka sheego ha dhegaysanin. Dhegta, indhaha, afka Aakharo si gooniyaa la weydiina. Waxay maqashay sheegaysa, waxuu arkuu sheega, wuxuu ku hadlay sheega. Haddii waxu noqdane ciqaabteedaa leedahay, haddii wax wanaagsan noqdaane ajirkeeda iyo thawaabteedaa leedahay. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala aan u wada toobad keeno, aan iska ilaalino macaasida. Wax kastoo xunne ha dhagaysanin, wax kastoo maqashidne ha sheegin. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigayga iyo kiina Allah ha dhaafo. Ilahi subxaana wa tacala ha idiin wada xifdiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan ku camal fal. Markaa ku camal fashid kadibna agtaada iyo istaagino, bakhiil ha noqonin. Mar rabna bakhiilna noqon, sooma? Khayrka waxaan jeclahay inaan kuu soo gudbiye, adigana waxaan kula jecel khayrka inaan walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.